Dhararooyo waa kaas wejigiisa inaan saas u salaaxaan jeclaa, saas hooyo sahlow aan idhaahdo, xabadka aan ku qabto, hooyo macaan oo yiraahdo, uu kor ooyo, anna aan ku kor ooyo, kaa u hiloobsanahay waay inuu ii imaado waa rabaa. Saan u daba ordaa, u qaylaa, u murgoona, cuntadii waa ka go'ay. Hadda laakiin alxamdulilah, xal iyo habeen hore waa seexday, niyad waa ii dhisan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada akhyaarta, walaalaha qiimiga qadarinta inaga mudan ee ku xiran YouTube channelkeena Ayaan Official. Haddii ay tahay markii ugu horeysay booqashada channelka, fadlan gacmo furan kusoo dhawo, subscribe garee, gambalaalkana fur haddaad hornoo joogtan. Aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkan iyo muuqaalada kale aan soo gudbino like garay wixii aragtay qodobkan inuu ka hadlaynan waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga ama ra'yiga. Markasta aad u mahadsantihiin sidaad noo garab taagantiin oo waqti u gelinaysaan barnaamijyada iyo sheekooyinka kala duwan aan halkan kusoo gudbinayno. Dabcan waxaa soo daawateen muuqaalo kala duwan oo aynu dabcan kaga hadlaynay hooyo Canab iyo xaaladii ay ku sugneed oo ahaa wiilkeedii iyo kala fogaanshaha. Ugu dambeynna ay wada hadleen, laakiin dad badan oo su-aalo isoo weydiinaya jiray ayaan la wiilkii iyo hooyadiis intay ku dambeeyeen xaaladooda, ma wada xiriiraan, ma wada hadlaan? Si fiican ay u wada xiriiraan oo ay wada hadlaan. Dee markii hore isfahan waa jiray, hadda wax walbo guul ayay ku dhamaadeen. Hooyada iyo sidoo kale wiilkeeda way wada hadlaan. Sidoo kale hooyada labaad ama eedadii soo korisay wiilkaasina si fiican ay xiriirkooda hadda uu hagaagsanaaday. Hooyo Canab ayaa soo booqatay iyadoo rabto inay u mahad celiso guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee u damqatay, la oyneysay siday u oyneysay markii ay channelkeen Ayaan Official soo fadhiisatay. Aadaan u mahadsantihiin sida aad noo support garayseen oo aad waqti u geliseen muuqaaladeena iyo sidoo kale barnaamijyadeennaba. Markasta aadaan u mahadsantihiin, kama daalina mahad celintiina. Muuqaalkan idin soo gaari doona like gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Wixii commenti ama fikir ah iyo dareenka aad dabcan la qabtaan hooyada Soomaaliyeed waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Insha Allah muuqaalkan aynu isla aragno, isla daawano. Markastana like-tas hanaga iloobina. Soo dhawaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye maalinta ayaamihii hore murug ama muslimiinta meel kasta ay joogaan waa ila qaybsahayeen, waa ila qaylinayeen, waa i garab taagnaayeen. Hadda sidii hore ma aha, waa soo naasa cadaaday. Muxuu ahaaye, maamadii oo wiilkayga haysay oo maamadii labaad ah waa ila soo hadashay. Nasro wiilkayga Sahal Abuukar ah waa ila soo hadlay, hooyo macaan oo yiri maamadii cunuga haysana waxay tiri, maama raalli ahaaw, waa ka aqbalay. Wiilka wuxuu yiri, hooyo raalli ahaaw, waa ka aqbalay. Waa ila soo hadleen. Sidii hore miihi, niyadda wax kastoo waa ii dhisan yahay, waa iisoo naasa cadaaday. Saa ducada iigu wadeen oo ii garab taagnaadeen, Ilaahay ininkana hanii garab istaago. Saa ducada iigu wadeenna oo ii qaylinayseena, haddana ducada ii haayo. Weligiina allihiina ha ka nasanina, Ilaahay garabkiina ha istaago. Saasaan nii leeyahay walaalayaasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadbo, 114-ta qur-aanka cadadiisa ku salaamantihiin.
Waayahay, maanta markaa fiirino jawiga aan ku jirno labadeenna iyo kii hore aan ku jirnay, bal marka aad fiiriso, bal ka waran?
Maya, isku mid ma aha. Kalkaan anigu waa faraxsanahay. Maamada wiilka ii hayso si xun aan wax ugu fahansanahay, laakiin hadda uguma fahansani. Hadda walaasha ila dhalatay ee ila mid noqotay jaaniyadeyda way ii dejisay, way i qaboojisay. Iidan Allaha qaboojiyo. Wiilkaygana niyadda oo ii dhisay, wuu i qaboojiyey, isagana qalbiga Allah u dhiso. Labadooda Ilaahay ha garab istaago. Sidii hore ma aha, saan iyo hadda igula hadla iyo si ka fiican oo ka rajo fiican aan ka rajay haddii Ilaahay idmo. Iyakana kheyr Allaha siiyo say ee iisoo xiriirsheen ee ii raadisa Nasro, iyakana saas Allah u xiriiriyo. Ilaahay garabkooda ha istaago, cadaawadana guwac gadaal jaba Allah ka dhigo. Wixii dhexdeena dabka shidaana Ilaahay ha naga qabto. Ilaaha qabo karo, awood ma lihin, awoodda Ilaahayaa iskale. Ilaahay awoodiisa nagu maamulo. Qalbigeena Allaha dejiyo, iyakana Allaha dejiyo, annagana Allaha dejiyo. Saan u daba ordaa, u qaylaa, u murgoona, cuntadii waa ka go'ay. Hadda laakiin alxamdulilah, xal iyo habeen hore waa seexday, niyad waa ii dhisan yahay. Soo niyadda iigu dhiseen si ka fiicanna iigu sii dhisaanaa rabaa. Ilaahay iyakana niyadda Allah u dhiso. Waa faraxsanahay, sidii hore miihi. Beriga waa niisoo ag istaagay. Walaalayaasha Soomaaliyeed oo meel kastoo joogtiin, dal iyo dibad, saa iigu murgooteen, aa ii garab taagnaadeen oo ila ooyhayseen, ila qaylinayseen oo faatixada iigu marayseen, Ilaahay ininkana ajri xasana Allahna iga siiyo. Ilaahay ininkana garabkiina ha istaago. Weli Saa la ii garab istaagsanaada. Haddaa meeshaan soo fadhiista ay aragtiin, muruga soo fadhiista, wax kale uma soo fadhiisan. Hadday farxad tahay, waa niidayda waa dhisan tahay, meelaa iska seexaa, alxamdulilah.
Laakiin hadda murug maan usoo fadhiisan, waa faraxsannahay.
Hadda murug uma fadhiisan, waa faraxsanahay.
Dadkii
Hadda wiilkayga waxaa ugu ag imaaday dadkii inaan u duceeyo, garab taagnaay. Ilaahay ajri xasanaha ka sii, Ilaahay oyikana garabkooda ha istaago, caafimaad iyo cimri dheerna walaalayaasha Soomaaliya meel walba ay joogaan, dal iyo dibadna sidoo kale. Wiilkayga iyo hooyadiisna Ilaahay wax igama tuso, anigana Ilaahay wax ima tuso. Ajri xasanaha laagsi. Wiilkaana i garab haayane, Ilaahay muslimka hooyo abba Allah ugu dhigo, balaayada Allah ka xijaabo. Waa i garab qabtay, Ilaahay isagana ha garab qabto, oolaadana baare Allah ugu dhigo, naagaha baare Allah ugu dhigo, meel kasta oo jecel yahayna Allah u saqiro.
Si fiican ha loo soo booqda dhe dadka.
Haa, si fiicanna u fiirsada oo wada daawada inaa hadalka beriga aan faraxsanahay oo hooy Haa, maama Canab ay faraxsan tahay.
Kala kiciya dheh.
Meel walbana ku shubo. Haa.
Waayahay Maam Canab, dad badan waxay noo soo qorayeen commentiyo ah ee dhahayaan wiilka maamada si fiican ma oo la hadlo, maxaa ku dhacay? Marka wax ilmo qurbo ku koray inuu yahay u sheeg af Soomaaliga oo
Hooyadiis labaad ah, hooyadiis labaadna waxay tiraahdo ayuu yeelaa. Hadda iyada haysato, iyadii aniga waa heshiine, heshiisa Ilaahayna dhex dhigay, Allah noo siyaadiyo.
Af Soomaaligana si fiican uma
Af Soomaali iyo qof oo la daldalan iyo wiilka aniga waa fahmaa, maamo cunugeeda dhashayaan ahay, cunugeygana minoo 100 sano jirana hadda inaan dhala ila mid tahay.
Si fiican.
Ilaa waa ii yaryahay, muluqloo ii yahay.
Aad iyo aad.
100 jiroow hadduu yahay, aniga haddaan dhalay.
Si fiican.
Ma fahantay? 10 naag haddoo arooso ilmo ka dhaliyo, anigu hadda lay dhalay. Ala cunugayga mujuquu ii yahay, laakiin maamayaasha Hooya inta ka weynaaha ada cunugan adaa dhashaye yaa hooya markuu kusii yiraahdo kasta waa sii dibce, waa sii dibce.
Hooyo ilmaheeda ma ka weynaada? Si fiican.
Naagta marka indhaha ka gasho, waxaa balahashada wiilka waxaa igaga diray, wiilka may kashib dhaha, may reerkeeda dhaqato.
Si fiican.
Aa leedahay. Horta wiila aniga dhalay, naagtiisa hadday isdagaalaan, wiilkaa canaanaha. Horta aniga naagta garabaan siiha. Naag waa sembir, waa jilacsanta.
Si fiican.
Waa maskiin ilmo dhalayso oo meel iska fadhiso, waa isbedela xibnaheeda, se ana isku babedela, iyadana isku babedela, masaakiin waa. Horta taas meel noo dhig maanta, laakiin waa faraxsanahay. Wiilkayga 100 haddoob jiro, anigu xaliyaan dhalay, xalidaasaan dhalay aa umul la galay.
Aad iyo aad.
Hadda sida xali aa umul aa ula galay waagii hore, aa xali iyo habeen hore umushaasaa ahay.
Aad iyo aad.
Cunugiyaa haddeer hooyo uu soo yiri, ka badanna afkiisa Allah ka keeno kheyr ah, wixii sharna afkiisa Allah ka qabto, maamadana Allah kheyr Allah ii siiyo oo ii korisa wiilka, waa u duceeyhaa iyadana.
Waxaa jira walaalo kale oo la dhashay, mis barteen, ma la sheekaystay?
Maya, hadda laba gabar bes oo isla hadleen, hal wiil oo haddeer adig aan ku tusayna musawirkiisa waa u tuuray. Kaas argaa eri Kenya kusoo koray. Muxuu ahay, waa walaalka hadda Kenya ka imaaday, jaamacada soo qalin jibiyey, bal fiiriyaa eri.
Hal is barto.
Haa, masawirkaas arag, kadib baa is arki doontay. Wiilka wuxuu yiri, hooyo marka oo dhaho abooyaal i bar, markaasaana bari kartaa. Isaga naftigiisa qurboo kusoo koray kaas.
Si fiican.
Haa, waayahaa eri hooyo. Marka ninkaasna way ag joogaa oo waxaa waaye diinto aada ugu dheereeya aan dhalo joogo hadda. Marka wiilkaygana waa tusay isagana, aniga kuwa la dhashtay oo aabihiis dhal horaa u aqaaniba kuwaas oo alle anaa hay jiray, hadday xun yihiin haddaysan yihiin anaa haysan jiray.
Waayahay.
Hadda laakiin berig waxaa inta usoo fadhiistay walaalayaasha Soomaaliyeed, aniga inaa wax iisoo naasa caddaaday aan ii sheegaa oo hooya liisoo dhahay, hooyadu ma arkeynin. Ka badanna Allah haayo, aadana ma haayo, Ilaahay ka badanna hana siiyo. Beriga walaalayaal Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, ducadiinaan ku meel marooyaa, haddana soo duceeya.
Maama Canab, ma jeclaan lahayd wiilkaaga Sahal Abuukar inaad is aragtaan, asaga kuu yimaado ama adig u tagto mar un? Ma jeclaan lahayd inaad bogga geliso?
Bismillaahi, ka hadduu ii imaan karin oo xag agtiisa i geysto, sariirta aan jiifo geeskiisa oo saas seexdo oo saas aan dhaho oo anigana gacantaas u saaro, hurdada ugu dambeysaaba ii imaahaysa umalayn. Ilaan hurdo maraa igu dambeysay, 5 sano ma hurdin. Awalka hore waa dhintaa u xisaabi jiray, waa nool yahay markii la dhahay 5 sano aan indhaha aan kala feeday, aan leeyahay waa nool yahay, la leeyahay waa dhintay, waa la leeyahay. Waxay ahayd Ilaahayow, Ilaahayow. Salaatuleela u kacay 8 saac habeenkii ilaa waaga saka yiraahdo, waa sunaa haddana dukana 4 saac haddee tahay, tusbixi aan qabsado waa ku dhaganaaha.
Maqribka Allahu akbar dil dhaho, haddana aan tusbaxa dhiga, waa dukana, haddana meeshii aan ka qabsanaa wardigii. Ilaahay aan ku mahadinay walaalayaasha Soomaaliya oo garab istaagay oo ii soo duceeyeen. Allah aqbalo, Allah ajiibo. Kasta dhimana baqayga dhiman baqaysan baqaysan, inta dhiman kheyr sanaan ku baryaa inuu Ilaahay nooga dhigo. Saa ii garab taagantay, Ilaahay ii garab taago. Garabkayga istaagtan, Ilaahay garabkiina istaago. Asxaana ii gasheen, waa ila oyseen, waa ila cabaadeen, waa ila murgooteen. Ilaahay ininkana oolaadiina baari Allah niiga dhigo, dal iyo dibad wixii joogo, kuwii xid nii geey Allah niiga dhigo. Waa nii soo duceeyey, waa nii soo duceeyey. Allaha sidoo kale ininkana Allaha kheyr nii siiyo. Walaalayaal meel kasta aad joogteen, Soomaaliya, dal iyo dibad, wixii aniga beriga ii ooyey, Ilaahay oyukana oolaadooda baara loogu dhigo. Allah garab istaago. Saa ii garab istaagteen, Ilaahay hanii garab istaago. Haddana ducada ii wada, ii wada inuu Ilaahay ii dhaliyo. Aqbal samada Ilaahay ha ku yiraahdo, aqbal ducadiina. Muslimka dhan, nin kastaba hooyaa dhashay, nin kastaba rabbiyaa og calooshiisa wuxuu yahay, nin kastaba wuxuu yahay rabbaa og. Ma aragtay? Rabbi ii tuuga, rabbi ii tuuga. Waa nii duceeyey, haddana waa faraxsanahay, alxamdulilah, shukri. Kheyrkana Allah noo sii siyaadiyo. Gabara ajirkaas shaqaysatay oo Ingiriiska joogto, Shukri la dhahaayo, aa shaqaysatay, ajri xasana Allah ka siiyo. Ininkan walaalayaal Soomaali meel kasta aad joogtiin, ooyintiin iyo calaacalkiina ana ooyha calaacalaa, ininkan ila calaacasheen, hadalkiina isoo naasa cadaaday. Ininka haddaa ahaa maxaa aan tari lahay? Tabar ma qabi. Ilaahayaa awood ii yeelo oo tabar ii yeelay. Ilaahay ininkana saa tabar iigu yeelo, ininkana tabar Allah nii yeelo. Awood ma laheena, awoodaa ii yeesheena, Ilaahay awood ha nii yeelo. Alxamdulilah, shukur. Meel kasta aad joogtiin, kheyr Allah nii siiyo, ajri xasana Allah niiga siiyo. Waa garab istaagteen. Walaashay Shukrina waa garab istaagteen. Walaashay Nasrana saa u maleeye ma ahaan, xunaa wax laygu dhaadhacsiiye. Kheyr Allah siiyo iyadana. Walaal macaan waay, walaal jir waa, wiilkayga hooyadiis waay macaan ah, anigana hooyadiisa koobaada ahay. Wiilkaygana waa ila soo hadlay, maskaxdiisa Allah ii dejiyo, waxbarashada Allah u fududeeyo, iskool ha ahaado, dugsi ha ahaado, Allah u fududeeyo. Il cadabna Ilaahay igama tus.
Waay, gabagabadii, hooyo kasta oo sidaadoo kale ah ilmaheeday ka maqan yihiin.
Allah u fududeeyo hooyo kasta oo aniga camal ah oo ilmaheeda ka maqan yahay, cambuulo carab saaran Allah ugu dhigo. Allah u fududeeyo, Allah u fududeeyo meel kasta ee joogaan. Allah u saqiro, Ilaahay garabkooda ha istaago, Ilaahay idinkiis oo idinkeena ahayn Ilaahay ha fududeeyo. Hooyo Soomaaliyeed meel kasta ee joogta dhibka waa iska qabtaahe, caafimaad iyo cimri dheer Allahna siiyo. Waxa oolaada loo dhalaayo waarmaysi, war ha kaa hara waay. Warkana la sheega waa oolaada, ma garatay? Oolaada baari Allah nooga dhigo meel kasta ee joogaan, baari oo barakoobay Allah nooga dhigo.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Hagaag, waxaa filaa inaad wada aragteen, wada daawateen, aad ka bogateen muuqaalkaas aniga iyo hooyo Canab waraysigii aan dabcan la yeeshay ee ku saabsanaa maxaa cusub, maxaa soo kordhay, maxaase isbedelay. Hadduu kusoo gaaray muuqaalka adigana daawanaya, like noo like garay, commentigaaga noogu reeb wixii fikir, tali, tusaalaad inoo hayso. Sidoo kale channelka subscribe garay saad hesha barnaamijyadan iyo kuwa lamidka ah. Nabadgeliyo.